Waaryahay, dhegaysta.
Rabbi saakaniba. Waar eeg, waar anaku eeg, anaku Soomaali haddaan nahay 10 dowladood baan leenahay. Eeg, anaku Soomaali haddaan nahay 10 dowladood baan leenahay. Ka ugu yar, ka ugu weyn baa malaayiin waxle, malaayiin wax oo dhulkiisu intaa oo dhan ige. Markaas adoo rabbi saakhani halka noo soo fadhiya kula googoosanayna. Ka waran laandheeranimo? Waan ku ixtiraaminaa, weliba ku hadalka iyo fursadiyaan ku siinaynaa.
Ciisow.
Ka waran ha.
Etoobiya berigii hore Oromada xabadda umay quuri jirine, intay sagarada ugu tagaan meesha beertaa, maaragtay, beertay qotaan, intay ugu tagaan Xadhig bay ku marjin jireen, xitaa xabadda umayna quuri jirin, ma og tahay?
Ha ha. Ha.
Gaariga ku daba xidhi jiray.
Wallahi waan garanay, gaari baa lagu daba xidhi jiray waan
Ahun ahun ahun.
Xabadda umayna quuri jirin.
Maya, maya, maya. Siyaad Barre muxuu ka dagaalamay? Siyaad Barre muxuu ka dagaalamay? Wallaahida milyan Oromaa intii la qaaday xamashadu gudsaa ugu riday. Markaabuu Siyaad Barre dagaalamay. Soomaali abba weeyaan, waan u dagaalamaya, waana ku xoreynaya xamashada dhulka sidaan dadka u galasho gumaysiga wada.
Siyaad Barre u hiiliyey. Siyaad Haa.
Siyaad Barre u hiiliyey.
Marka iyagoo saa loogu hiiliyey, haddana way ina neceb yihiin.
Ma ogade siyaasadda
Way ina neceb yihiin.
Midda kale.
Waxaan kamaba dhaadhacsanaba, kamaba dhaadhacsana waxaan.
Soo qabatay waa kana.
Ciisow.
Canfari kale oo midgaan midgaan dhalaya soo qabatay oo xaaraan ku dhasha. Waa kana canfari kale oo Etoobiyaan ah oon ka dhaansanay oo ciidamadiisii aan laynay. War oro soo aaso, rea ciidamadaadii aan ku cibaadaysanay, oro soo aaso. Canfar iyo canfar ku dhalay ee doomaha ku dhasha ismaba guursadaan. Horta ma ogtiin canfartu inay isguursan?
Orodo barakacaaga meel.
Bas wallaahi isma guursadaan. Gabadha hadday guriga odaygu ka maqan yahay, uu iska imanaya, uu la seexanaya gabadha. War waxaan muslim xitaa laguma sheegi karo, waa fadara fadara.
Waaryahay, waa baliida Waryaa, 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 macafari baa tahay.
Waryaa, fadara fadara dhashay. Canfar iyo canfar Ayo aygu dhalay.
Macafari baa tahay, waryaa, macafari baa. Haa, ku yar socda yar baa muurka meega isku qaatanayo adiga canfarka.
Haya.
Arrin jirta iska kordhayn jirta.
War maxaa kala hadlaa dee qurunka qurun ku dhalay?
Ku sii daa meega, meega u sii daa.
Anaa ii sheegaya, anaa ii sheegaya warniyo canfarta.
Sagaalkii kuna ka disho u sheegnayo.
Warniyo canfarta Soomaaliya anaa niga dabageynaya. Dadkani nolol ma oqoon, buura ay saarnaayeen, xitaa dharka sida loo qaato ma oqoon. Ciisaha baa u tegey, waxaa lagu yiri niyo iskaga soo hara ee Faransiiska, Faransiiska anagu la joogayna, Faransiiska la joogayna, nacalla iyo hooyada ee Faransiiska. Ciisihii oo suldaankii Ciisa intuu shiray, boqorkii Ciise Ziyaad Barre u tegey, Xamar buu ka dhaadhacay. Wuxuu yiri qurunku qurunku dhalay ee ila degan Jabuuti. Waxay yidhahdeen Faransiiskaan la joogaynaa. Siyaad Barre ub ka soo qaadanay Faransiiskii, iyagiiba futadaan qori ka gelinay. Maalin intii 77kii markaan futada ka gelinay, hadda ilaa iminka ciilkii baa ku jira. Waryaa fiiri, Soomaalidu waa landheere, Ciise waa landheere. Aniga Faransiiskii adigaba bir baan dabadan iga geliyey 77. Markaan Faransiiskii bir dabada ka geliyey, waa awooday inaan ku xasuuqo. Waxaan yidhi muslim baan ahay baa igu tiri, muslim baan ahay, iska noolaado. Okay, labadaada magaalo iskaga noolow baan kugu yidhi, labadaada magaalo iskaga noolow baan kugu yidhi, anigoo Ciise anoo awooday inaan ku xasuuqo. Iminka eeg, Ismaaciil Cumar Geelle uu ku xasuuqi karaa, laakiin miskiidka ay imanaysaan, "Ah, annaga muslim baan nahay, axmaaro ma nihin." Marka axmaar aragtidna futada 2 mitir bay ku noqonaysaa. Axmaarkii Abiy Axmed marka aragtidna, Abiy Axmed baa u tegaysaa, waxaa leedahay Soomaalida kaale ila dil. Eeg, kolba dhinac baa u ordaysaa. Waryaa fiiri, annaga waan ku aragnaa. Abiy Axmed hadda wuxuu kugu yiri aniga taydii baa i haysata, axmaarkii baa igu kacay, axmaarkii baa iska celinaya, Soomaali kaagama helin karo. Eeg, maalin qura buu yidhi saa. Maalinkii maxaa kugu dhacay? 5000 oo canfara baan dhulka kaa dhigay. Eeg, wiilka Soomaaliga, wiilka Absame iyo wiilka Ciise wuxuu dilay calaa 20 bay ninkiiba dileen ilaa 10. Waayo wax haaf haafa oo qadaynin oo quruna oo tuberculosis ku dhacay. Waryaa fiiri, ninka canfariga markaa aragtid, waxaa arkaysa, waxaad moodaysaa afar jir. Afar jirka Soomaaliga iyo canfariga waa isku mid. War waxaani muxuu ahaa niyo? War Etoobiyay dabada ka soo galeen. Canfari Soomaali iskama celin karto, waa dad gaajaysan. Magaalooyinkooga xitaa haddaa aragtid iminka Jabuuti meeshay ka degaan, Arxibaa la yidhaha magaalada Arxiba. Ninkii Jabuuti tagay baa garanaya. Waryaa fiiri, gaariga markuu ila dhex maro, wallahi sankaan qabsan jiray gaariga intuu xafadda ka dhex baxayo, sankaan qabsan jiray. Waa wax caynkaasoo gidaafada. Berigiina Siyaad Barre wuxuu nagu yidhi war waxaan laaya. Xasan Guuleed baa yidhi, Allah u naxariista, nin muslim buu ahaa. War waxa muslim bay sheegtaane, masaajidkay iyo masaajiday ku tukadaane, war waxaan iska noolaadaan baa yidhi. Wixii baa maanta dad iska dhigaya inta Etoobiya u tageen. Waryaa Etoobiya aniga ma kaa celinaysa, aniga fucking Soomaali baan ahay niyo, fucking Ciise gang Soomaali baan ahay niyo. Soomaali yar yarka ku soo raacana waan garaacayaa, dir yar yarkan ee hadday xafajo tahay, hadday waxaan kala tahay qurunka, iyagana waan garaacayna. Ciise iyo Absame waa niman dow weelkii wax ku siinaya ku kaadiyeen. Waa sax, waaguu dagaalkan dhacay anaa hadda kule, waayo markuu dagaalku dhaco baa la kala gartaa ninka nadiifta ee Soomaaliga iyo ninka laangaabka laangaabku dhalay ee helunaarka.
Annaga dagaalkan wax badan buu na tusay. Cadowga iyagii oo dhan baa aragnay. Cadowgaa markaa meel saarno, wixii kale laangaabeenu ku dhex noolaa ee naga dhex tuugsanayay ee lahaa Soomaalinimo kusoo gabanayay, warde waa ku aragnay. Maanta ayaa maali jiray taagnayd, cadow baa soo raacday. Yaa maali jiray maalinkay taagnayd, cadow baa soo raacday. Dee waka waa kaa dhaansanaynaa, waan ku garaacaynaa. Canfar xunoo ina gumeeda oo baaba'san oo tuberculosis qabana, dee markii hore anaa garaaci jiray. Addoona anugu iska lahaa oo meel igu xidhan buu ahaa. Abiyaa meeshii u yimid, abiyaa rabay inuu iga wato, abiyana ma ilaalin karo. Abiye orom oromkaana axmaara iska lahayd, axmaaradoodii baa soo noqonaysa oo yeelanaysa ormadii. Anigana addoonkaygiiyo iska lahaa, Ilaahay ka sokow, ilaa Jabuuti ilaa meel walba ay geeladeedu garaacaysay anaa garaacaya.
La hadalshid waxaa ka horeeya inaad barakacaaga meel u yeelatid. Ta labaadna waxay tidhi anaa ku gumaysanay bay tiri. Goormadii ku gumaysanaysa? Anagu xini Jabuuti haddaad tahdo xiniyahayga ku joogaay, Tajoore iyo Obok iyo Dakhila oo dhan ma annagaa dagay, anigaa dagaye, halkeedu yeelaysaadi?
Haddaa xiniyaaga ku joogtid, ma madaxweyne ka noqotid? Sawnigan ku dhangadeeya, ku dhangadeeya, dadkaagana soo qora, dadkaagana xirxira. Bal haddaa xiniya ku joogto, xiniya leedahay, Ismaaciil Cumar Geellaa guska u dhuuqdaa oo nin ciisaa xiniyaa leedahay. Haddaa xiniya leedahay, meesha maa qabsatid?
Maqalde.
Maxaa lagu maqlayaa de ina gumeed canfaraa tahay oo baabaasan oo Abiye wata. Abiyana waxba kaama celin karo. Abiye eeg, Abiye orom orom dhalay weeye, orom orom dhale weeye. Axmaarkaa iska lahaa weligii, axmaarkaa iska haysanaya Abiye. Adigana Ilaahay ka sokow anaa kule addoonkaygii baa tahay, addoonkaygii eg, addoonkaygii baa tahay. Jabuuti markaad joogtid anaa hoos fadhidaa. Ismaaciil Cumar Geellaa kuu qora sharciga kuu dejiya. Eg, Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Ciise oo laandheera, asagaabaa hoos fadhidaa. Shalayna waxaa hoos fadhiday Xasan Guuleed. Eg, shalayna Xasan Guuleed baa hoos fadhido, isagna waa nin Ciisa. Waryaa, addoon addoon dhalay baa tahay. Eeg, adu waxaa leedahay dad baan dilay magaalo. Aniga imika waan ku xasuuqi karaa, arxibaan kugu xasuuqi karaa. Eeg, adiga shacabkaa lays, shacab yar oo meel iska fadhiya ayaa lays. Anigu ciidamada Soomaaliga celi.
Wararkaa ka daawariyaa sheekada, war sheekada dib soo celiya, waan salaamayaa.
War hooyada anaga wasna mudgal. War waxaan Oromadan iyo Itoobiyaanka oo dhan waan garaacaynaa. Mudgal, adigana waa lagugu daraya haddaa Etoobiyaan u hiilinaysa. Itoobiyaanka annagaa garaacayna, annagaa iska haysana, annagaa iska haysana. Waxaan waa addoon addoon dhashay. Weligeen baa annagaa madaxa ga taagnayn, annaga naga tugsadaan.
Adoon adoon dhalay, ninkaa koorna adoon adoon dhalay, adaa adoone.
War addoon Addoon dhalay baa tahay adigana. Kolley waxaa tahay dirdiya reerkii uu u niikinayay baa tahay Itoobiyaanka. Adiguna soo raac, addoon kale aad tahay oo Etoobiya u niikinaya oo dhulka Soomaalida baa leedahay inay qaataan baa rabtaa. Waryaa feeri, Itoobiyaanka iyo waxaan iyo qurunkan Oromadan canfurtan waxaan oo dhan anaa Ciisa ka adag. Fucking gang Ciise landheera niyo.
Barakacaaga maxaad u samaysay?
Barakacayga meel baan u sameeyey, adigana waan ku laayaa. 5000 baa maalin qof kaa dilay. Eeg, raggaagii oo dhan way dhammaadeen. Waryaa, dumarkaagii baa qoryo u soo dhiibtay, dumar xun oo dhuudhuuban oo.